Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenii lixaad ee Python programs waxaan kusoo baranay inaan sameynay script yarkaas oo qofka ku odhanaya userka ah number geli numberka, dabeedna deetna maskaxda adigu wixii loo yaqaana guessing number ayaynu ku baranay. Marraba inaan kusii noqnoqdo. Cashirkeena toddobaad ee Python programs qaybtan raacsan waxaan ku baran doonaa script kaas oo koodhkii inagu aan source code ahaan aynu barnaamijka ku dhisaynay soo bandhigayaba, yacni source code-keeniiba userka u soo bandhigayaba. Ka warama, ma samayn karaynaa? Haa. For example oo kale, halkan u fiirsada, halkaynu taagnamin barnaamijka hore waxaan sameynay, hadduu Alla idmo, kaasaynu sameynay. So waxaan sameynay barnaamijka oo markaaynu run garayno maxaa soo bixi jiray? Barnaamijka koodhkiisa inoo muuqan jiray mise waxqabadkiisa? Waxaa inoo soo bixi jiray waxqabadkiisa, laakiin barnaamijka code ahaan miyuu inoo soo baxay? Waa maya. Ma samayn karaynaa haddaba scripti kaas oo isla qoraalkan halkan inoo yaalla, yani codekan waa source code, source codekan userkii tusayaba? Ha, waynu samayn karaynaa. Saynu sameyno, ugu hore waxaan samayn doonaa qoraalkan hoos baynu iskaga soo dhigay. Marka marmar baa loo baahnaada qofka oo kale, arday oo kale rabtaaba inaad tusid koodhkii oo kale, waa inaad scriptyadan oo kale mar loo baahnaada inaad ardaygii ku tusi karayso source codekii aad adeegsatay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay ugu hore horta waa inaan ogsoonaano filekan aan tusi rabna ama koodhkan tusi doona halku yaalla. Wuxuu yaalaa lesson 6 baa loo yaqaanaa, desktopka folder loo yaqaano ku jira Python programs. Marka ugu horreyn si aynu tusno horta koodhka imika yar inaga qaadba, bal aan tusna ardayga koodhkan halku yaallo. Sidaa darteed waxaan adeegsanaynaa print baan leenahay, deetna waxaan adeegsanaa waxa loo yaqaana file. Printka haddaan run garayno, inta haddaan run garayno intaasoo keliya waxaa inoo soo bixi doonaa filekan lesson 6 loo yaqaana barta uu yaallo. Bal inoo run gareeya. Yacni waxaa la odhan doonaa cda wuxuu kasii yaallaa userska Cabdi, waxa la yidhi wuxuu cda ayuu yaallaa userska oo Cabdi ah, desktopka Python programs. Yacni filekan adeegsan halku yaalla, halkaasuu yaalla. Soo gartay? Markaa functionkaasi waa function muhiima oo inoo saaraya shaygaas halku yaalla. Marka imika koodhkii halka inoo yaalla, koodhkii may rabnay inaan arday qofka usoo display garayno, soo maaha? Sidaa darteed waxaan leenahay with baynu qori doonaa, deetna waxaan leenahay open, ha loo fura maxay intii marka aynu qorayna oo ahayd file. Yacni waxaa la furayaa maxay? Filekan baa la furayaa baynu leenahay. Mar kale waa double underscore, deetna iska soo xidh. Maxaa loo soo furayaa? Waxaan leenahay filekan ha la furo. Maxaa loo furayaa? Waxaa loo furayaa baa leenahay asagoo maxay ah? Source code, source code isagoo ah ha la furo. Okay, deetna ma dhowna ha lasoo daabaco source code. Ma dhowna maxaa lasoo daabaco source code. Yacni filekan oo halkan inoo yaallo oo dhan waa la furi doonaa, waxaana loo furi doonaa inuu yahay source code-kin, deetna waa lasoo daabici doonaa. Marka qoraalkan oo dhan waxaynu samayn doonaa halkiisa inoo yaalo. Iminka haddaan run garayno, isla qoraalkan baa inoo soo bixi doonaa hadduu Alla idmo, isagoo maxay ah? Source code-kii. Bal aan run garayn hadduu Alla idmo. Okay, u fiirso, marka run garayno oo kale waxaad arki doontaa inaan wax qoraal ah inaan lasoo bandhigi doono, yacni koodhkeena inaan halkan inaga muuqan oo markiiba barnaamijkeena iska soo kacay. Maxaa xala? Waxaa xala oo aynu ka tagnay, eg, barnaamijkeena waa lanaloo soo furay, barnaamijkeenan waa lasoo furay, laakiin lama soo akhrin. Si loo soo akhriyo waxaan leenahay source code dot read baan leenahay. Yacni intaasoo keliya ayaynu raacin doonaa. Iminka maxaa dhici doonaa? In source code-kii barnaamijkii dhalaa shaqaynayay lanaloo soo bandhigi doono, qofkii userka la tusi doono. Bal aan run garayn hadduu Alla idmo. U fiirso, yani koodhkii barbilow ilaa barnamada inoo muuqan doona. Waa ka with open file as core print, yani failkii oo dhammaystiran barbilow ilaa marnaada inoo muuqda. Maxaa inoo saamaxay? Waxaa inoo saamaxay inagoo adeegsana open file iyo inaan markii dambena intaan failkii soo furnay, markii dambena aynu soo akhrinay. Halka waxaan ku baranay kulli salaadii baa la aqimay inaan soo bandhigi karayno script inoo soo bandhigayo source codekii aynu barnaamijyeen u adeegsanayay as output isagoo ah inoo soo bandhigayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.